Bismi illaahi raxmaani raxiim. In muddo ah waxaanu ku dhex jirnay tayeenta waxbarashada iskuulkii aanu wadnay ee Wakanda Virtual Academy. Sidoo kale sanadkan waxaa ku soo biiray program la yidhaahdo Sankofa oo K to 5 in person ah oo runtii ilmaha uga shaqaynaya waxbarasho taya leh. Labada qaybood ee iskuulaadka ah, qaybta hore Wakanda sanadkii saddexaad bay gelaysaa. Arday aad u tiro badan baa dhigata, locationno tiro badan oo stateka Minnesota ah ayay ka furan yihiin, iyagoo isugu jira qayb online ku qaadanaysa iyo qayb hybrid ah oo ilmuhu ay keensanayaan waalidiintu location looga caawinayo hadduu shaqo aadayo ama ilmuhu uusan caawin karin. Runtiina waxa weeye isbeddel weyn oo xagga waxbarashada ah ayaa isbeddelkaasi ku yimid saddexdii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kalena iskuulkan in personka ah ee Sankofa ah oo aad warbixintiisana hoos ku arki doontaan, galaasyadiisana ku arki doontaan, Wakandana aad arki doontaan maamulka iyo waraysigiisa. Sankofa waxay qabanaysaa arday weli socota oo taya leh. Adreeskana waxaad ku arki doontaan insha Allahu tacaala qaybta hoose ayaa lasoo dhigaya. Waa qaybtii hore Skyline ahaan jirtay oo hadda annagu aynu qaadanay sanadkan oo Sankofa loo bixiyey. Labadaa baarte iskuulaadka ah oo runtii aynu ku xoojinayno waxbarashada waalidiintu, maadaama in muddo ah ka cabanayeen waxbarashada, haddana ay noqotay wax badan oo isbeddel ah laga arkayo. Waalidiin qaarna ay ka hadli doonaan oo clipka aad ku arki doontaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waalidiintii saddexdii sano nala soo shaqaynaysay oo ilmahooda nagu aaminay, isbeddelka waxbarashana dareemaya. Waalid kastoo doonayana wuuna soo booqan karaa, wuu imaan karaa, interview buu nala yeelan karaa, wuu naga waraysan karaa.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo.
Sidoo kalena waxa weeye isqoristu way socotaa.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulaanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulaanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaad ka qayb qaadateen waxbarashada isugu jirta qaybta Wakanda oo laba qaybood leh, qayb online ah iyo qayb in person oo hybrid ah iyo qayb in person oo kale oo waxa weeye iyaduna Sankofa ah. Labada qayboodba runtii waxbarashadu stateku waxbay ka bedeshay. Aad baanan idinkugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo isagana warbixin ka bixinaya Nick Becher oo ah Wakanda principalkeeda oo maamulaya waxbarashada stateka Minnesota ee qaybta Wakanda ah.
All right. Hello, my name is Nick Betcher. I'm the principal of Wakanda Virtual Academy. Wakanda Virtual Academy provides a well-rounded educational experience for scholars and allows flexibility to meet you and your family's needs. We have three different routes within our program and structure. One is the online at home model. So if you have a child that is best suited to learn at home from anywhere in the state of Minnesota, they can learn in our online home model. The second model we have is we have a blended model which combines robust online instruction with comprehensive in-person support. So what that looks like is we have licensed instructors from across the entire nation because we get the top tier teachers for your children. They come through the computer virtually. However, your child in the blended model is not at home learning. Instead, they are attending one of our learning sites where they're able to get comprehensive supports from the in-person learning coach. So the combination of that in-person learning coach and the online instructor gives the student a well-rounded experience, making sure they get exactly what they need. And then the third route that we have within our Wakanda Virtual Academy is we have a K2 in-person instruction. And this in-person instruction model is specifically for K2 students at some various learning sites that we have.
In addition to our various models that meet the flexibility and needs of our families and community, we also have a value of academic excellence. So over this past year, we increased our testing scores in mathematics by 183% growth year over year, and in our reading scores, 58% of growth year over year from our year one to year two within our program. Additionally, that we have strong cultural values and promoting values on a daily basis through morning meetings and weekly community meetings where we get the whole scholar population together to have enriching and value conversations about the values that we want to see in our Wakanda Virtual Academy community, and then recognize the amazing students have been displaying those values. Those value-based instruction, along with our academic instruction, I can assure you that we will give your child the educational experience that they need.
Hello, Assalamu alaikum. My name is Miss Fatu, and I am the principal at Sankofa Prep Academy. Welcome.
Magacaygu waa Fartuun Maxamed. Waxaan ka mid ahay parentiga ilmaha ay iskuulkan u dhigtaan, nasiibka u yeeshay inaan Sankofa iskuul ilmahayga ay dhigtaan. Shan caruura ay dhigata. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kamid ilmahaygu ka mid noqdaan ilmaha u yeeshay nasiibka inay iskuulkan dhigtaan, waayo markaan iskuulaad badan ilmaha geystay, waxyaalo badan ayaan ku doortay oo iskuulaadka kaga doortay, ay ka mid tahay galaaskii waxaa laga yaabaa inay 34 ilmood ama ugu yaraan 30 ilmood ay fadhiyaan. Halka macalin oo 30 ilmood hor fadhiya way adag tahay sida ilmaha uu waxbarashada u gaarsiiyo. Marka iskuulkan waxyaalahan ku dooranaya ayaa waxay tahay iskuulka dhan ayaa wuxuu qaadanaya 120 ilmood. Galaaska waxaa laga yaabaa inay 18 ilmood ama ugu badnaanba 20 cunug fadhiisato, halkaasoo ilmihii waxbarashadiisii ay helayso. Waana iskuul weyn, waa iskuul cusub. Haddii Ilaah kuu roon yahay, waxyaalo badan oo haddii Ilaah kuu roon yahay one by one leh. Tutoringkii morning ilmaha markay yimaadaan wuxuu leeyahay tutoring intaan xiisadu bilaaban oo ka horeeya iskuulka. Wuxuu leeyahay one by one ilmaha hooseeya, gabar qaabilsan oo ilmaha soo kicinaysa one by one. Marka alxamdulilah, waxyaalaha aan ku doortay waxaasaa ka mid ah. Waxaana ka mid ahay parentiga oo inta badan waan dhex taaganahay, waxaan fiiriyaa bal xaaladda ilmaha. Marka aad ayaan uga helay, ilmuhuna way ka heleen.
Next word.
Same.
Yes, same. Next word.
Made. Made.
Yes, made. Now I need individual people to read me the words. Hanan, read me the first word.
Cake.
Yes, cake. Noel, read me the next word.
Same.
Yes, same. Siraj, read me the next word.
Made.
Yes, made. Going on to our next word. Now let's see if you get tricked.